Dharkay iska soo baxinayaan, dharkii caadigaa bay soo xidhanayaan shacabka. Gurigaaga lagu jiraa. Haye, dagaalka noocaas yaqaanaan. Waa dagaalka gaaladu samayso, because Muslim ma la dagaalamaysid literally. Haddaa Muslim la dagaalamaysid, dad ay naft ka saareen saama la dhaqmeen, fahanteen? Qofka haddaad dishid waa laga tagaa, fahmaysaa? So hadda waxaa loo baahan yahay annaga inay Garxajisna dhahaan nabadda waa noo muhiim oo nabad ku baaqaan, ragna buuxo oo furinta fadhiyo, ragindha guduududan oo waxaan kuuri la qabanayo oo la leeyahay nabadda ka taliya. Taas khalad bay garaadadeeda ku tahay, shacabka iyagana khalad bay ku tahay hadday ka dhegeystaan, because naftu naf kastaba naf yacni ma dhaanto. Adeer gacaliso, naf naf ma dhaanto. Ninka Isaaq inuu naftiisu badbaado, ninka Dhulbaantana la dilo, nafna naf kama fiicnaadeen. What the fuck? Aakhiraa la isla wada tegayaa. Hayaay, marka nafta waa la qaarijinaya. Afar nin baa hadda annaga xisaab ahaan intii hadda dagaalku joogsamay, afar nin baa gaadme lagu dilay. Hadda xisaabsada dee, afar nin soo dila, maxaad la fadhfadhidaan? Imisaa la dilay?
Shan.
Sax. Ka toddoba maaha, waa shan.
Is it shan? Yeah.
Waa shan, walaalo. Ha. Maxaaba shan magaala maya, waa in 10 nin loo dilaa shanta magaalaad ka Magaaladu way
Maya, shanta Maya. Maya, inaad waxbaa kaa qaldan. Nugaasha dadkii lagu dilay, saddexdii nugaasha lagu dilay iyo labadan hadeerto, saddexdii nugaasha, labadii nin ee Jaacsiyaad ee lagu dili jiray maantii hore.
Boqorankuun, boqorankuun. Maxaa la boqorankayn?
Ha. Waa tii loo saddex miyaana loo dilin? Saddex miyaa loo dilay dee inaade?
Na na na, waa khaldanta, saddex looma dilin. Boqorankayn anaa nii sheegay, sug suga. Eema suga. In yariis ana muudni saaray. Suga, mood mood please, in yariis. Boqorankayn waxaa lagu dilay, fiir anaa nii sheegay. Boqorankayn waxaa lagu dilay 47 nin oo ka mid yahay ninka la dhahayo n hebelow something oo dawace dawace dawaco. Markaasaa Absolutely, 47 la dilay oo ninkaas ku jira.
Kii Garxajiska, taliyihii Garxajiska. Haa, uu kamid ahaa kuwii kamid ahaa bay sheegaysaa inanta.
47 lagu jira. 47 nina lagu dilay halkaa boqorankayn.
Haa, horta kuwaas horta Sacad Yoonis baa dilay Soomaaliya, kuwa Habar Yoonis baa Soomaaliya kuwa dilay horta.
Maxay dileen labada? Waxa u maqan 47 nin baa ku yidhi, 50 nin baa u dhintay.
Labada wiil Jaacsiyaadka marka kuwa dilay dee waxaa laakiin waxaa loo gubay dee.
Ininku hadalka ma sugi taqaantiin dad yaalew. Hadal ma sugi taqaantiin.
Maya, anu xagga Cerigaa baan sheegaya, Cerigaa, xagga Cerigaa baan sheegaya.
No, no, isku wada dar. Total isku dar dhulka oo dhan.
Haa.
Ayaantii boqorankeyn baana iri, suga abraanta boqorankeyn oo loo gubay, waxaana la dilay 47 nin. Maca waxaa loogu tiray masaajidkii halkii nin oo tujinaya bas baa loo daaya lagu yiri. Ma xasuutin ininku wax mise ma maqashiin? Markii dambe waxa laga daba tegay ninkii oo dawaco la dhahay something, waa la soo dilaa, saxabada lagu dhuftay, nin baarsama dilay. Ya, saasay ahayd. Ayaga xataa ninka caalimka meesha fadhiyay gaariga ayaantii ooyi waatuu dhahay nin bahar sama ahaa baa dilay oo anaga waa baaba'anay dhulbahantaana dhamay, ninka gaariga ku dhex fadhiya ciidankooda oo soo baxsada.
Waa run.
Ya, waa la dilay.
Sax, taasi way jirtaa.
Yani anu ma ciil qabni, alxamdulilah, waa dilnay. Laba qof waxaa u dilnay
Marka inaadeer, anigu hadalka waxaan ka wadaa, mataqaanaa, yani iyagu hadeerto intii dagaaladii caadiga ahayd ee dagaalkii waaweynaa u dhacay, iyagu afar waa shan nin bay marayaan. Dagaalkii dhacay ee Gooja Cadde ee Laascaanood lagu qabsaday, Guumeys la tegey ee xuduudda lasoo xidhay, inta ay dileen waa afar, waa shan nin. Dagaalka ka hor markuu dagaalku dhammaaday, inta ay fal ay sameeyeen labadii nin ay ku dili jireen Jaacsi ay ku dili jireen, jawaabtoodii waa tay heleen. Tan Erigaaba ka dhacdayna saddex nin baa lagu dilay dee inaad taariikhda maysan biyo guduud lagu dilay weliba. Ma garatay? Fuqu fuliye iyo biyo guduud way saaran yihiin, waa Ceergaaba.
Axmed soo qabax, Axmed soo dhow. Ma dhamaysanaysaa iyo Axmed siino? Ma ku soconi? Waay. Axmed ma joogaa? Tawda tawrad. Axmed ma jooga, busy way I think. Qaado tawrad.
Eeg, dadkan ma garanaysaa mid bay ogeen Habar Jeclo intay ma garanaysaa kaaga disha gaadmada weligeed kaaga dilmaysa face to face moogta dagaal intay kula gasho xagga gaadmada.
Haya.
Dadkan waxay ku shaqaysaan waa gaadmada weeye. Marka Dhulbaantana hadduusan taa la bilaaban aysan lahayn waxay arkaan de waxaan way sii soconaysaa in haddii sidii ku yaro loo hadda aan waxba la samayn, dee berrina kuwa ku xigi bay dilayaan, dee waxba haddii lagaga jawaabi waayo moogta.
Marka anuu waxaan u arkalay haddaan maalmaha soo socda laga jawaabin dan lagu laayo moogtahay oo ay ka waantoobaan.
Haye.
Maya, qorshe hadeer lagu jiraa Gan Adag baa lagu socdaa, de Gan Adag baa lagu socdaa. Waa waxa weeye waa degmadii ugu weyneed ay saa Habar Jecla leedihiin. Gan Adag baa hadeer lagu socdaa oo duulaan lagu yahay oo laga qaxay caawadan oo la dul fadhiya.
Haye, sug.
Qorigaagan kaa qaadanaya.
Gooja maalintii dhawaatoolee la jibiyey ciidanka
Xoog badan.
Toorey baan kaaga qaadanaya. Anigu Garxajis baan ahay, waryaa baabar baan ahay. Hello.
Caashaay hadda maroobin, Caashaay hadda maroobin.
Haye haye, tooridaada soo
War wata wata, waa idinka baxayo hawshiina.
Caashay, maalintii Gooja Cadde ciidanka lagu jabiyey, adigoo dagaalamaya, adigoo ku jira, adigoo la dagaalamay, adigoo ku dhintay, haddana waxaa loogu tegey iyadoo meelo yaryaro jeelal ay samaysteen Garxajis badanoo lugaa iyo gacmaha baa laga xidhxidhay, hubkoogina la qaatay, qaarna la aasoo la dilay oo macal qorigoogii lagu aasay, macal kaboogii lagu aasay. Waayo, hadday tol yihiin maxay kuu leynayeen? Maxaad isaga celin weyda markaa?
Haya, aniga reere qabiile walaala imay diline, waa system weeyaan waxa qaribay. Systemka waa in la bedelaa, Kulmiye.
Systemka la iskuma hayo, laakiin adigu systemka iska dhig halkaas. Soo qabiil ma tihi?
Ama
Oo hubkaaga samayso oo ciidankaaga samayso oo isku tasho oo
Imika waxaad doonaysaa TikTok inaan siraha reerka ka sheego. War Garxajisma hublaca.
Maya, adigoon cidba ku duulin, laakiin dee iska diyaar garow. Anaga daa nicda, aniga tolkay igu soo duuli maayo, laakiin 94-kii berigii way yara dileen. Aniga tolkay igu soo duuli maayo, laakiin Sacad Yoonis dhowr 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 nin bay ka dilaan dhowrkii biloodba. Aniga tolkay igu soo duuli maayo, magaalada Hargeysa ama bibiro sita xabadda hoosta laygu dhiga. Aniga tolkay igu soo duuli maayo, xiniyahay kaaga joogjoogsadoona kaa garaacaan. What you on about? Waa laga adagay adar, wallahi Garxaj sidaatay.
Haya, kuwa xaniyaa nooga joogta ma Gabile iyo waxay nooga soo duuleen iyo tuulooyinkii iyo Xarshin mise dee system baa wixii la laayay?
Maalin keliya hatuu caara buurtaa galay, maalin keliya hatuu oofureen buurtaa galayoo waa tii wiidu yeedhee ilaa baan ku dhartay dib lagaaga fadhiistay. Doorashada maanta la qabanayana taasaa waa baahay. Haddii aad mar walbana qor islaa haysato, saasumaa lagaaga baqan lahaa. Laakiin Maraykanka iyo nayaa
Tolkay tolkeen aan u samir, tolkeen waan u samiraynaa. Haddii lagu khaldamo mar dambena waan iska celinaynaa, laakiin naga daaya.
Listen, Caashaay, Maraykanka iyo China isma jecla. The only thing ay ku kala joogaan waxa weeyaan waa power siman weeyaan. Ruushka iyo Maraykanku isma jecla, waxa kaleetay ku kala joogaan waa power siman weeyaan. Powerka walaalkaana dhoo waxaa la yidhi wiilkaaga walaalu yeelo, walaalkaana wiil u yeela baa lagu yidhi. Mar walba xooggaaga ha kugu jiraan, gacmahaaga ha kugu jiraan, waxaagu ciddii kugu soo duushana iska celi, cid kalena ha ku duulin. Easy, sheekaduna intaasay ku dhamaanaysa.
War maxaa ahay, Cabdiraxmaan baa imanaya, systemkan wuu baxayaa.
War annagu Caashay waa soo soconnaa.
Wuu soo noqonayaa Raxmaan
Caashay maqal.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Cabdiraxmaan shii shalay tole loogala baxay nayaa haddii aan adiga lagaaga baqahayn, haddaan adiga lagaaga baqahayn
Caashay waa soo soconnaa. Laba boqol inaan dulaan rabnaa Galxajisa. Laba boqol, saddex boqol.
War naga aamusan, su'aal baan weydiinaynaa.
Waxaa isku difaaci lahayd baa lagaa rabaa.
Inta isku Filanay u kaadaan aan cuqdada u yara qaybiye. Haddii aan Cabdiraxmaan Ciro lagaga baqayn, power uu ku fadhiyo Muuse Sacad Musaad ka baqanaysa yaa bar jeclay isugu kaa tagaan beri horead ugu galeed aqalka.
Ilaahay baan ku dhaartay inaan ka baqayna, waa dhowriya, waa walaaladay. Aniga maxay isku kay raaci?
Ayaa dhagayso adigu.
Wallahi inaanan ka baqayn.
Adigu haddaanad power ahayna, Cabdiraxmaan sidii Cabdiraxmaan Tuurac kabaha loogala baxay ayuunbaa Cabdiraxmaan Cirana loogala baxaya haddii aan adiga lagaga baqahayn.
Ku dhacee?
Adar meel dhigo.
Ku dhacee?
Oo kii horeba soo tii dhacday.
Dee berigaas waxba lama kala ogeyn.
Waxba lama kala ogeyn, iminkana sidii aan loo kala ogeyn baan waxba ogeynoo still
Dee marka waa hagaaga dalkan mise ka gurnaa reerkeena, reer Xisaaqiisa Somaliland wax la qaybsanayn, halkeenu qabanaa?
Reer Shaqsaaqbay ku jecel yahay, adnaa jeclaan.
Caashaay, Caashaay.
Waayahay, halkeenu qabanaa walaal?
Caashaay, ma maqlaysaa?
Hee.
Waxaa saacaddaa
Aniga ma lay soo gaaray nimayow? Su-aal baad weydiiyey, ma lay soo gaaray?
Waxaa
Caashaa dhiiga ku yara kicinayo uni.
Mee si fiican baad samaysay. Waxaan doonaynaa Caasha way dadaalaysaa waxa weeyaan waxaan u
Anigu reer Sheekh Isxaaq oo wada jiraan doonaya, Somaliland qurux badan doonaya, Dhulbahanta soo noqdaan doonaya, dhulka wada cagaar noqdaan doonaya.
Dhulbaanta kugu soo noqoto adiga ku yidhi Dhulbaanta naga bax, adigaa baa le naga bax, xagga naga istaagay.
Systemkan Dhulbahanta Maan odhan, xaashaa kalilah. Aniga dhiigga Dhulbahanta iyo dhiigga Habar Jecla iyo dhiigga reer Sheekh Isxaaq iyo deegaanada dadka tay kala ilaalisa waa aniga.
Dee ninka Dhulbahanta Ninka Dhulbahanta
Ila kala joogo. Systemka aniga qofkaan ku kacsanahay waa systemkan Kulmiye keliya, wax kaloon ku kacsanahay male. Systemkan waa inuu Somaliland ka baxaa.
Waxaa ninka Dhulbahanta eryanaya ee dagaalka Somaliland ka riday ee doorashada diiday
Waa khalad, Dhulbahanta in la eryado waa khalad, in lagu duulana waa khalad.
Ee ma garanaysaa awoowayaashood garaaci jiray? Anagu garan mayno awoowayaasha meel isku garaaci jireen.
War anu inaan Caasho dilaan rabaaba.
Ii kaadi bal haye.
Maxay isugu
Manaa dili kartaa anigu, aniga manaa dili anigoo keligayo kaa adag.
Caashaan dilayaaba anigu.
Caasha, ii kaadi, ii kaadi.
Caasha waa bilaa qori.
Ninka erey
Oo marka Caasho dilaa lagu bixinaya, marka Caasho dilay.
Reerka
Caasha qori ma haysato dee, Caasha ma hubaysato.
Caasho dilaa lagu bixinaya, waryaa hooy.
War meel buu ka hadlaya, meel buu wadaa shaqada.
Weliba ninka ereygaa kule Caashaan doonaya inaan dilo waa afhayeenkii SSC, xageed geli?
Ma wallaahi ana ka
Ma xaal baan bixinay, xaal baan bixinay, xaal baan bixinay.
Anu naag Garxajis weynaanahay, ma baqo. Maxaa kugu dhacay?
Mareer bari baa tahay adigu, mareer bari baa tahay, Caashoy.
Adeer, ha i kala saara, naag Muuse Ismaaciil aan
Haye, ma Muuse Ismaaciil baa tahay? Okay, de waa si kala isu wareyseen, Muuse Turwaa baa tahay.
Haddaan bela hubahaya, Habar Jeclaan hubka kasoo qaadanaya, markaasaan kugu laynaya.
May, waad haysataa adigu waad haysataa, adigu waad May, adigu waad haysataa.
Habar Jeclaan kasoo qaadanaya, soo aniga
Habar Jeclo hubka seed uga soo qaadan? Alaabay kuu samaysatay, ma waalantay tani?
Waxaad tidahdaa dhe hubka Habar Jeclahayso, wallahi ka Dhulbaanta.
War in adeer naxliga ma jecliya, naxliga iga daaya. Haddaba dee dhulka wuu noo qurxnaan. Anu cajalad kala ii daaran anigu waxaa ii daaran Anu cajalada waxaa ii daaran Somaliland oo qurux badan, dadkoo isku wada Dadkoo walaala ah, cajaladii iga leexinaysa.
Caasha soo tuko, soo tuko. Soo tukata.
Cuqdad baro, cuqdada baro, cuqdada baro, cuqdada.
Alla ma umaan dhalan de, uqdad umaan dhalan. Markii xabadda lila diri baan leeyahay, war maanaad idilaysaan imika, maanaad idilaysaan u bal.
Waar nabiga ha lagu saliyo, nabiga ha lagu saliyo, nabiga ha lagu saliyo.
Waa tukanaya ayaa hawshiina wata, doodiina wato, si turxaan la'aana u kaftama.
Horta nin hubla iyo nin hub haystaba Ilaahay baa isbaday.
Ma la soo gaaray, ma la soo gaaray nimayo?
Waa lagu soo gaaray. Kaasi ma joogtaa? Kaasi ma joogtaa? Kaasi hadday joogto waxaan siinaynaa
Ha.
Waxaanu kuu sheegaynaa dhammaan dhalinyartii taageeraysay Cabdikariim Axmed Mooge ee ka shaqaynaysay dowladda magaalada, la shaqaynaysay dowladda, hay'adaha kala duwan, in dhammaantood caawa shaqada laga eriyey.
Oo waayo, ma gebigoodiiba?
Shaksi kastoo Cabdikariim Axmed Mooge taageera ama taageero muujiya ama soo qora Cabdikariim Axmed Mooge waa fiican yahay, caawa shaqadiisu waxa weye payrollka waa laga saaraya isla markiiba. Arrintaas waxay daba jirtaa
Gurigii Garxajisku ku lahaa Burcana waa loo galay maanta, sirdoonkii baa u daatay.
Arrintaas waxay noqonaysaa Cabdikariim Axmed Mooge.
Yaa.
Dhalinyaradii reer Boorame ee taageertay xisbiga Wadanina waa la wada xidhxidhaa.
Ninka la yidhaahdo qolada caytaba see aflagaadada soo qoraysa, waxaa leenahay ilma adeerayaal, caqligiinu wax kalaa
Bilaasha ugu shaqeeyaan, anaa kuu sheegaya.
Mid magaca Garxajis, mid magaca Garxajis oo ku qoran baa i caayaya. Kaa tuura, kaa ka tuura meesha mid.
Waan buloogayaa welibana aakhira.
Ma ahaba Garxajis, nin Garxajis maba caayaye, ka tuura eyga, ma aha Garxajis.
Xajisku cayn karaa ma jiro.
Waryaa bad macaanshay. Markaa dhalinyaradii reer Hargeysa oo dhan baa iyaa payrollkii laga reebay, oo markaa Muuse ma wuxuu ka xanaaqay ereygii odhanayay shaqooyinka yaa la isku qabsanin?
Dhalinyaro fara badan oo magaranaysa ay deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanka Cabdikariim Axmed Mooge, dowladahana ku jiray, kana shaqeynaya wasaaradaha kala duwan, ayaa waxaa loo target garaynayaa. Ii sheegay wax kale maahane, waa waxa taageersan Cabdikariim Axmed Mooge, wax kale maahane. Waxa weye ninkaasi waa nin shaqa, waa nin magaranaysa daacada, ummadana daacad u ah, dalka noo shaqaynaya. Waa in laga leexda madaxweynaha, war cad baa loo sheegay.
Anigu waxaan haddaba halkan kasoo jeedinayaa baaq aan u dirayo dadka reer Hargeysa dhammaantood meel kastoo ay joogaan, mucaarad iyo muxaafidba, ee raalli kaa Cabdikariin Axmed Mooge inuu jagadaa u hayo baritoole ama wiigga dambe isugu soo baxa magaalada Hargeysa. Tusa powerka aad leedihiin. Dowladdu waa inay aragto inaanay arrintaa ku dhici karin kuna dhaqaaqi karin. Sababta Cabdikariin Axmed Mooge haddaad ninka wana haddii laydiin bedelo, waad ogtihiin halkii baad ka miisaysaan, halkuu idinka soo qaadana waa garanaysaan. Nin kasta oo jecel Cabdikariin Axmed Mooge, next few dayska waxaan ku qaadanayaa inaan mudaaharaadka iclaamiyo. Reer Somaliland, reer Hargeysa waana isu soo wada baxaan. Inta yaree Cabdikariin Axmed diidani waa wax yaroo fara ku tirisa, idinkaa ka badan. Magaaladu sidaa ha u dhaqaaqdo, easy.
Sidoo kale waxaa la sheegayaa laftigeeda in Cabdikariim Axmed Mooge iyo ninkii la odhan jiray Muuse Biixi ay kala fogaadeen kadib markii ku yidhi madaxweyne wixii madaxtinimada, wixii madaxweynenimada soo dhaafsisan waana kugu ixtiraamaynaa, laakiin mar hadday noqoto inaad shaqadeeda soo faragashato, adiguna taadaa la faragelinayaa. Way dhammaatay waqtigii laisku samrayey, laisku dulqaadanayay, laisku ixtiraamayay. Waa kaa weyn yahay iyo waa madaxweyne qaran. Haddii aad shaqada ma garanaysaay ama magaranaysaay shaqada maayarka aad soo kulaasho, dabcan maayarkuna wuxuu samaynayaa magaranaysa waa isballaadhinayaa. Sida adigu hore aad u tiri waxaan ahay magaranaysaay oday caaqil reer baan ahay, Cabdikariim Axmed Moogane wuxuu noqonayaa caaqil reer. Marka waxaan leenahay madaxweyne Muuse Biixi, waxa waqtigaaga waa dhammaaday. Labadii sane xaaraan tahay afkaaga aad ka sheegtay tiri waa xaaraan, Ilaahayna ma ogola, aad ku darsatay ee welibana adigu aad isku markhaati furtay adigoo nool. Waxaan doonaynaa inaysan kaaga dambayn bisha magaranaysa 12aad, maalintaasna ay noqoto Somaliland maalin xor ah. Ummaddana way heshiinaysaa haddii la helo ma garanaysayay keliya in Muuse Biixi meeshan ummaddan la dhaafiyo.
Lagala xisaab inoo la geliyo, lagala xisaabtamo wixii Muuse Biixi 7dii sane dalkani waday. Asxaabta kalaan siinaynaa, soo dhawaadaan leenahay. Guuleed yaa xakameeyo ninkaan magaalada Jita Six iyo magaalada Saaye King Togdheer iyo Dulmadiidba. Waxa weeyaan dalkani wuxuu marayaa marxalada xataa la isku fiirsado. Cabdikariim Axmed Mooge maanta shalay waad ogeydeenoo ninkii ugu taageerada badnaa buu ahaa, ugu magala shacbiyada badnaa. Madaxweyne Muuse Bixi waad arkaysaa, shalayto waa ninkii lahaa xukuumadda Kulmiye iyo magaalada xisbiga Kulmiye kusoo biir oo kaalay gacanta noo dhiib. Maantana waxay gaadhay heer la yidhahdo yaa taageerta horta marka hore Cabdikariim Axmed Mooge soo maaha adeer beerhol kuma jirtid, iskaga tag meesha kan. Waxaad ka soo jeestid waa dowladda. Hadda cid dowladda ka soo jeestid ma jirto. Keliya waxaa loo target garanaya waa reer ahaan iyo deegaan ahaan baa loo target garanaya. Marka waxaan leenahay way hadday magaalada hadday sii gooday waan maqli jiray. Cabdikariim Axmed Mooge nin laga kaftamo maaha, waana nin magaranaysaa ummadda. Welibana ummadda Soomaaliya waxay leeyihiin Somaliland ummadda kale wax ma dheera, keliya Cabdikariim Axmed Mooge dheer yihiin. Haddii aad maqli
Midaan kuu sheegaya Muuse Bixi waxa wuxuu waa erey aan yidhi mar hore, xadhigaad qabsataaba kuu goobaa ku dhacaysa. Cabdikariin Axmed Mooge iyo Muuse Bixi haddii laysku miisaamo, I believe dadka reer Hargeysa inay jecel yihiin Cabdikariin Axmed Mooge. Marka halkaa iyada waxaad arkaysaa Muuse Bixi inuu galay shoolado, markaa uu ku gubanaya imika.
Eeda ma aha dadkan dadkii xalaashaa ma aha, dadkii wanaagsanaa, saaqii wanaagsanaa ma aha, dadkii la yaqaanay ee niyadda ka hadli jiray maahane. Waa dad magaranaysaa ciqdi iyo cuqdad iyo xaasidnimo iyo qabiil ka buuxsamay weeye. Waxaa laga yaabaa inaad aragto kuwa Muuse Biixi magaranaysa taageeraya ninka sidaasa ayaad arkaysaa beri tole kuwa qabiil ku taageeraya oo halka dadka kusoo caynaya. Waxaan leenahay waqtigii waa dhammaaday qabiilka waxaan ku taageerayey. Anigu qabiil kuma taageeray Cabdikariim Axmed Mooge, maadaamuu yahay ninka keliya Hargeysa qurxiyey. Hargeysa bilo rafle markii laga imaado waxaa qurxiyey oo magaranaysaa magaaladii dhisay waa ninkaas weeyaan. Degmooyinku guryaha ku jiraan waxay ku jiraan magaranaysaa qolal maqsinay.
Kuwii hore maxaad ka dhigaysaa Cabdiraxiim Axmed? Kuwii hore maxay waxbay qaban miya?
Kuwii hore noo sheeg waxay qabteen aad adiga soo dhawow.
Hore Waar waxa muu qabana daantiinu wax ka qabtaa, anna waxba noomuu qabana, beentaa sheegi.
Waayahay, soo dhawow. Waayahay, xataa waan soo dhaweeya.
Been baa sheegaysa wallah.
Siyataa dulmigii ugu weynaana waad samaynaysaa wada dayuus waad nagala tagtay.
Waar waxba nooma qaban annaga, daantiinu wax ka qabta wallah. Waanu sabarno, waanu sabarno.
Muxuu ka qabtay? Waaye taada ka qaban, taada muxuu ka qabtay? Taada ka qaban.
Anna muxuu naga qabtay? Muxuu noo qabtay?
Ninkaa bal hadda inoo sheego wuxuu qabtay, aa dhegeysan.
Barkanaysaan buu idinka guray.
Horta daanteebaatay, daanteebaatay horta.
Waar waxba ma qaban.
Horta daanteebaatay.
Waa nin Sacad Musaa baan ahay waryaa. Wax alla wuxuu daanteeda ka qabtay, daantaa umuu dhisaa.